Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Maxamuud Bila Godane, ayaa soo kormeeray dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa oo dib u habeyn iyo ballaarin casri lagu samaynayo. Ugu horeyn waxaa kaasi ka hadlay agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, Shucayb Xasan Cabdilaahi, isagoo ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey shaqada ka socota dugsiga iyo weli ahmiyadda ballaaran uu qaranka u leeyahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Saaka wasiirku wuxuu nagu soo booqday dugsigii farsamada gacanta Hargeysa. Dugsiga waxaa ka socda dhisme aad u ballaadhan oo ay runtii inaga taageerayso GIZ, dhismahaasoo ka kooban 30 fasal iyo afar workshop oo mid yahay kii beera, labkii beeraha iyo labkii energyga iyo saddex kaloo workshop oo iyaguna carpentryga ah. Sidoo kale waxaa jira workshop isaguna dayactir lagu sameeyey oo isaguna renewable energyga ah iyo 14 xafiis oo iyaguna ku jira dhismaha ku jira dhammaantood, iyo 30-ka fasal oo isaguna insha Allahu marka uu dugsigu dhammaado laynoo qalabayn doono oo qalabka ugu dambeeya la dhigi doono fasalada iyo xafiisyadaba. Sidoo kale waxaa ku jira oo dugsiga insha Allahu isagana loogu dari doonaa qaybtii solar energyga oo loogu talagalay inay dugsiga iyadoo ay ka caawiso qaybtii leyrhka. Waxaa kaloo ku jira taangi weyn oo 190 foosto qaadaya, isagana loogu talagalay runtii in uu qaybta biyaha loo isticmaalo. Waxaa kaloo dhismaha la socdo isaguna ku jira oo la dhisay isagana laba greenhouse oo runtii iyagana loogu talagalay ardayda beeruhu in ay tababar ku qaataan. Sidoo kalena tababarka kadib laftirkeedu inay ardayda wax soo saar ay ku samayn karaan, tababarna ku qaadan karaan, wax soo saarna samayn karaan. Waxaa kaloo dhismaha ku jira cafeteria loogu talagalay runtii ardayda in iyaguna loogu talagalay dugsiga ka caawin doonta ardayda in break timekiina saacaha loogu sameeyo. Runtii mashruucan waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo runtii dalka iyo dadkaba wax ka tari doona insha Allahu. Dhismihiisuna uu gabagaba noqon doono bisha labaad xadhigga laga jari doono, kaas oo uu maanta wasiirku isagoo indhaindhayn iyo meelaha halka ay wax marayaan noogu yimiday runtii isaguna si uu arko.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Mustafa Carab Cali, islamarkaana ka socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hadlay dhismahan sida u socday iyo weliba tayadiisa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu joognaa maanta iskuulkii farsamada gacanta oo gebagaba ku dhow, taasoo Wasaaradda Howlaha Guud ahayd korjoogtaynta ku lahayd. Marka wuxuu noo marayay meel fiican, inagoo dabagallay tayadeeda iyo dhismaheegaba. Marka waa noo farxad in wasiirku annaguna maanta nagu soo booqdo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Godane, islamarkaana u mahadnaqay hay-adda GIZ oo mashruucan ballaadhan fulinaysa, isagoo dul istaagay ahmiyadda ay qaran ahaan u leedahay dugsigan farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan u mahad celinaynaa mashruucan oo mashruuca farsamada gacanta ah ee Hargeysa cid kasta oo ka qayb qaadatay, way ugu horrayso hay'adda GIZ ee lacagta bixisay. Mashruucan waxaa ku baxaya ilaa 10 milyan oo dollar. Mana aha dhismo keliya. Mashruucan wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Marka koowaad, in la sameeyo siyaasadihii iyo shuruucdii dhismaha ayuu ka bilaabmayaa. Marka labaad, in la helo manhaj fiican oo ka jawaabaya baahida dalka Somaliland farsamadeeda gacmeed in la sameeyo ayaa ku xiga. Saddexna waa in dhismihii la dhisaa. Afarna waa in la qalabeeyaa. Waxaan kaloo weliba uga mahad celinaa GIZ inay sannadaha ugu horreeya runninga iskuulka ama maintenancekiisa ay sii wadi doonto iyo kharashka ku baxaba. Aad iyo aad baan dowladda Jarmalka iyo GIZ ba uga mahad celinaynaa. Waa mashruuc waxgala, waa mashruuc taabagala, waa mashruuc dalkan iyo dadkanba wax taraya, waana kuwii ugu muhiimsanaa ee dalkan laga fuliyo. Waxaan saa u leeyahay, iskuulkani waa iskuulkii farsamada gacanta. Farsamada gacantu dalku way malihin, waa iskuulkeennii koobaad marka laga bilaabo ee dib loo hagaajiyo iskuulladii hore ee Ingiriisku inoo dhisi jiray. Marka laga yimaado intii dalka Somaliland madax bannaanideeda dib ula soo noqotay, waa iskuulkii koobaad ee si fiican loo dhiso. Muhiimad weyn ayuu qaranka ugu fadhiyaa. Iskuulkani waa iskuul ka jawaabaya dadka ka soo barta ama ka soo baxaa baahida shaqo ee suuqa taalla. Iskuulkani wuxuu wax ka tarayaa shaqola'aantii suuqa taallay. Muwaadiniin badan oo shaqada suuqa taalla ku filan ayuu soo saari doonaa, shaqada oo iminka gacanta ku hayaan dad ajaanibi. Waa mashruuc gun ballaadhan oo macnihiisa iyo waxa uuna tarayo aynaan halkan ku soo koobi karayn.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo aad mashruucan isugu xidhay una coordination garaysay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda dhistay mashruucan oo runtii dhismo taya leh soo bandhigtay, dhistayna si fiicanna u wadda.